Waxaa kaloo aan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guudba ku dhaliilayaa runtii golaha deegaanka ee degmada Saylac muddo sannad ah cuqaashoodu horey bay uga hadleen, annagoo siyaasiyiintoodiihiina tabashada waanu la qabnaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaantiin ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan waxaan ini leeyahay aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Maanta muddo dabadeed waxaan doonayaa inaan dhowr qodob aan ka hadlo. Qodobadaasi midi waa golaha deegaanka ee degmada Saylac oo aan ka tirsanahay, mid khusaysa oo maadaama ay shaqadeedii tahay aan ka bilaabi doono. Waxa kale oo aan ka hadli doonaa jidka isku xidhaya Boorama iyo Lowyacaddo iyo hay-adda horumarinta waddooyinku qaabka ay wax u waddo oo aanan ku qanacsanayn. Labadaa qodob baan rabaa inaan isdul taago. Haddii aan ku horeeyo, runtii golaha deegaanka ee degmada Saylac muddo sannad ah haddii ayna waxba dheerayn oo ay weliba 2 bilood iyo meelahaasi dheerayn, wax shaqa'a oo golaha deegaanka ee degmada Saylac ka socotaay haba yaraatee ma jiro. Arrintaa waxa u sababa waa arrin caamo oo la wada ogyahay, khilaafkii bishii Abril ee 2025 golaha deegaanka ka dhex qarxay weli sidii buu u taagan yahay. Cid xallisay ma jirto. Jugjug meeshaada joog in lagu daayay baad mooddaa. Runtii wasaaradda dowladaha hoose oo uu wasiirku ugu horreeyayna waxaad mooddaa inay khilaafka golaha deegaanka indhaha ka qarsanayaan. Fariinta aan wasiirka u dirayahay waxa weeye, wasiir, maanta adigoo Ilaahay line minister kaaga dhigay degmooyinka dalka, khilaafkan golaha deegaanka inaad xal ka gaadho oo haddii aad isku keeni kari weydo aad sidii kale ee lagu xallin karaya aad ku xalliso waajibkaagay ahayd. Runtii waxaan qabaa inaad waajibkaa ka gaabisay, indhahana aad ka qarsanayso. Golaha deegaanka ee Saylac wuxuu la mid yahay golayaasha dalka, sidanna ku sii socon maayo. Haddii aad ku qanacsan tahay, wasiir, in maayarku sidan iminka uu ku xakumayo golaha uu ku xakumo, dee waxaa la qaatay inagoo golaha kala dira, degmadana loo magacaabo maayiru khaasa. Laakiin golahu si uu shaqadiisii u qabsado waa in khilaafkaa la dhammaystiro. Adigaana u line ministera, waxaan leeyahay waajibkaagii ka gudo. Waxaa kaloo aan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guudba ku dhaliilayaa, dalku dee wasiir Burci iyo Barbare iyo Hargeysa un maaha. 10 jeer baad magaalada la yidhaha Burco ku noqotay, waay aad degmada Saylac mar qura haata usoo booqan weydeen? Adigu maad iman, wasiir ku-xigeenkaaguma iman, agaasimo guudna nooma iman. Waay waa degmo ka mid a degmooyinka dalka. Haddii aad Hargeysa iyo Burco inta udhexayso u kala dabqaadiin waa nasiib darro. Dalku intaa uu ka ballaadhan yahay xukunkiina ballaadhiya. Isaga maanta wasiirka intaa u dhaafi maayo, intaasaan kala ahay. Golihii deegaanka ee degmada Saylacna waxaan u baaqayaa, war muddo sanada haddii ay wasaaraddiina waajibkeedii gudan weyday, dee innagaba Ilaahay buu rag inaga dhigaye aynu isku nimaadno, aynu isku nimaadno. Degmadii tale u baahan tahay, tale degdegay u baahan tahay, tale wax lagaga gaadhay u baahan tahay. Dee inaan mishaaruun meesha ku qaadanaaye caqliyad noqon mayso. Waajib baa ina saaran, aynu waajibkeennii gudanoo. Waa nin walooba wixii aad hayso dhulka iska dhig, tiina laynoo doortee dadku ay inagu aamineen aynu u soo jeesanoo aan hawshaa gudagalno. Baaqaana golahaan leh. Intaa marka laga yimi, waxaa soo baxaya in awood maroorsi uu wado maareeyaha hay-adda waddooyinku, cabashada bulshada reer Salala uu iska indhatirayo. Tabashay ree Awdal ka leeyihiin jidka Boorama iyo Lowyacadda isku xidha. Cuqaashoodu horay bay uga hadleen, annagoo siyaasiyiintoodiihiina tabashadaa waanu la qabnaa. Tabashadaay tabasho odayada uun u gaara maahe, waa tabasho aanu la qabno. Iyadoo tabashadaasi jirto, maanta inaad maaraya si indhala'aana Shaqaalihii hay-adda waddooyinka aad Boorama uun ku qaybiso, dee taasina wax kaa soconaya maaha. Dabkii horey dab ku sii shidaysaa, dabkii hore uunbay dab ku sii shidaysaa, iyadoo awalba waddadaa ay tabasho weyn beeshu ka lahayd in shaqaalihii maanta ayadaa loo qaadanayey Boorama uun ay cid qudhahaata imtixaan u fadhiisato, ciddii kalena ay ka qatanaatay. Caqliyaddaasi kaa socon mayso. Dhaliil baan u dirayaa maareeyaha, waxaan leeyahay ka daa qaranka janjeerkaasi, waa waxa hore uga daray arrimaha yaalla ee tabashooyinka. Inaad waajibkaaga qaadato, aad tabashada dadka la fadhiisato ood eegtay ahayd. Dabka inaad dab ku sii shido oo aad inamana tidhaahda imtixaanada usoo fadhiista, inta kalena aanan laba ogeysiin, aqligaasi dee maaraya kaa socon maayo. Marka maareeyaha waxaan leeyahay iyada taa fadhigaa fadhi uga noqo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay dee dadka ha isku eegin, adigaa waddanka Ilaahay maanta taladeeda kuu dhiibay, adigaa dhexeeye ka ah, sida ay wax u socdaanna waad la socotaa. Tabashooyinka beelaha ay leeyihiinna inaad hoos u eegto, xadgudubyada qaarkoodna aad wax ka qabato iyo madaxweyne lagaa rabaa. Madaxweynahana intaasaan iyaan leeyahay. Marka 100% tabashooyinkaasi waa tabashooyin jira, in hoos loo eego xal laga gaadhana u baahan. Marka madaxweyne, dee dadka ha isku eegine, haddii uu maareeyahaagu sida uu wax u wada ay qaldan tahayna eeg, haddii ay beesha iyadu dheeri doonaysana eeg. Laakiin waddadaa tabashaanu ka leenahay, sida loo wadaayna si aan ku qanacsannahay maaha. Habka iminka uu maareeyuhu geliyeyna dabkii hore unbuu dab ku sii shiday, wax wanaaguu soo wadaay ma jirto. Taana intaasaan ka leeyahay. Maanta hadalkaygu waa kooban yahay, waa labadaa qodob. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.